Gubadley maanta maxay samaysay? Dugsi Qur'aan iyo masaajidiya waxaa laga jiriyey lacag yar oo aan barako lahayn, barako lahayn, oo qasab looga soo qaaday dadka muslimiinta. AK-47 baa dadka afka laga gelinaya hadday dhiibi waayaan. Shaarka dowladnimada dadka lagu gumaadaya. Waxaa Gubadley fadha iyo Suubacaad dad calool iyo wax ka hooseeya ka fikiraya. Ma laha inay ummad wax taraan, inay taariikh ifaysa ka tagaan. Koonfurta Muqdisho macaawis iska daaye, askarigu markuu waddada maraya ay dhikaarkiisa kama soo tegi kariyo, qoragaa laga qaadanaya qoraga. Dhowr mar finti una Octobar maalin laba wiil oo mooto wadato oo asgara ayaa la istaajiyey. Anigaa taagnaa Shantaaya, shaahid baan ahaa, lagagama sheekaynin. Waxaa la weydiiyey idhikaarkoodii, aqoonsigoodii. Waxay dhaheen ma hayno, shaarar kalean kusoo ilaawnay. Labadii qoro baa laga qaatay. Markaas halkaa fadhiista, wacda guutadii iyo taliyihii aad ka tirsaneedeen wacdaa layidhi. Taleefanaaday tirsadeen, taleefanaad bay isticmaaleen. Meesha sidii miigii loogu yimiday, miigii asagoo bilaa buumaa oo macaawista inta afka gashto aa labadiisii qoorood baa muuqato. Markaasuu qoraga inta garabka gashto oo suuqa dhex maraya. Markaasuu hooyooyinka waratada ee maxoga iyo yaanyada iyo mooska iyo ukunta iyo doorada suuqa ku iibinaya ayuu qoraga ku taagaya. Waa mooryaan, mooryaan intay joogtaa mooryaantu? Mooryaantu waxay joogaan Suuq Bacaad iyo Kaaraan bay joogaan mooryaantu. Maxaa macaawisleyda iyo kuwa gooshaalada wata iyo macaawisleyda Kaaraan biday? Maxaa macaawisleyda Kaaraan dhigay? Maxaa macaawisleyda Suuqbacaad dhigay? Maxaa macaawisleyda Suuq Bacaad iyo suuqa Kaaraan maxaa ku gaar yeelay? Taariikhda da' kasta oo aad jirto, halkay ku aragtay dugsi Qur'aan canshuur laga qaadaya, masaajid canshuur la weydiinaya? Nin baa waxaa laga sheegay inuu yidhi doqonay dabkaaba. Waa meesha keliya aan maanta jaamacad aalin. Ardayga Kaaraan degan ee hooyo iyo aabbo fiican ay dhaleen, ee aabbihii iyo hooyadii akhlaaq leeyihiin, ay doonayo ubadkoodu inay waxbartaan, ay naqdaan injineero iyo dhakhaatiir, kama sokayso lambar 4 iyo Soobe iyo Trebiana iyo ayay jaamacadaha usoo doontaa. Shalay markaan ka hadlay waqooyiga Muqdisho iyo koonfurta Muqdisho, waqooyigii Muqdisho ganacsatadii ka soo jeedaa ay soo wacayn shalay oo dhan. Markaasay dhaheen Sheekh Shantaayow, waa saxsan tahay, laakiin naftayna meel lagu Aamina meeshaas ma taalo. Wiil yar oo hadaf la'aana ayaa dadkii laynaya, wuu ku dilayaa, amni ma jiriyo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa xamdi iyo mahad mudan, bulsho muslima oo afkaar iyo mawaadiin rumaysan naga dhigay. Guud ahaan bulshada muslimka inta ku hoolan talada Alle, islaamku xaraash iyo xoolo jaban ouna u ahayn ayaan halkan ka salaamaya, gaar ahaan bulshada tabintayda ku xiran, bulshada Soomaaliyeed ee muslimkaa igaga dhow, dadka khayrka iyo fariimaha wanaagsan iigu dhiirigeliya ayaan u mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan hormariyo barnaamijkii dhiirigelinta iyo dhaliisha saxda ee aan ku tartamsiinaynay waqooyiga Muqdisho iyo koonfurta Muqdisho. Dadka beenta iyo mujaamaladu wax fiican ma aha ee anigu aan ka dhashay ee waqooyiga Muqdisho degan ee 1100-ka qofood gaarayay ee kumitiga saxda ka soo bixiyey ee yidhi shiiqu warkiisu waa run, dhaliishaas way nagu suman tahay, aan wax iska beddelno, ummadda aan la tartamno, deegaanadayna iyo guryahayna iyo meelaha aan degno aan qurxinno, hortayna aan hagaajinno, amniga aan ka shaqayno, bilicda aan ka shaqayno, shaqo abuur aan samayno ayaan u mahad celinaya. Ilaahay idinkoo kale Allah nagu badiyo. Maanta waxaan wadnaa ceeb.
Bulshada Soomaaliyeed ayna qabinay annaka gaar noo ah iyo dhacdo u guba oo ka dhacday Gubadley. Taariikhda da' kasta oo aad jirto, halkay ku aragtay dugsi Qur'aan canshuur laga qaadaya, masaajid canshuur la weydiinaya, shacabkii la rabay in amnigoodii la sugo, hadday caawinaad u baahdaan gacan loo fidiyo, loo gargaaro, la daryeelo, loo dhimriyo, in dugsi Qur'aan ardaydii dhiganaysay xabadda lala dhaco oo laba ka mida ay u jiifaan dhaawicii iyo risaasii ka soo gaartay weerarkii lagu qaaday dugsi Qur'aanka, isbitaalkaysanay bay yaalaan. Markaad soo dhaafto Daljirka Daahsoon iyo Xaawataako iyo madaxtooyada ee aad buurka Sayidka ka soo degto ee aad dabka madaxa soo geliso, weligaa Macaawisley maaragteen hub wadata? Qof Macaawisley ah oo macaawis iyo shaar wadda iyo gooshaal ee qoroga garabka ku sito weligaa ma aragta? Waa dabka iyo shaqaalaha iyo Tarebiana iyo Sebiana iyo lambar 4, weligaa maku aragta? Maxaa Macaawisleyda iyo kuwa gooshaalada wata iyo Macaawisleyda Kaaraan biday? Maxaa Macaawisleyda Kaaraan dhigay? Maxaa Macaawisleyda Suuqbacaad dhigay? Maxaa Macaawisleyda Suuqbacaad iyo suuqa Kaaraan maxaa ku gaar yeelay? Markaad timaado dabka, asgiri darays qurux badan oo feeraysan oo yacni meel walba ka qurux badan, timaha iska soo dhaqay, soo shanlaystay, darays fayradu ka muuqato wato, gacankiisa wato, calankii Soomaaliya halkaa uu ugu buufsan yahay, ay dhikaarkiisii halkan ku wato ayaad arkaysaa. Midka gaariga baaraya waa lamid, midka hooska iyo jalbeebta fadha ay tiimka taliyaha u ahne isku joog buu wataa. Kaaraan iyo Suuqbacaad maxaa Macaawisleyda dhigay? Maxaa dugsiyada iyo masaajida geeyey? Abaar baa ka jirta, abaar. Waxaa Gubadley fadha iyo Suuqbacaad dad calool iyo wax ka hooseeya ka fikiraya ma laha inay ummad wax taraan, inay taariikh ifaysa ka tagaan, inay deegaanka ay joogaan amni iyo biliic iyo horumar in laga shaqeeyo kuma fikirayaan. Calool iyo wax ka hooseeya ka fikirayaan, waxay cunaan ay liqaan bay ka fikirayaan. Qofka noocaasana muxuu dhimanayaa? Asagoo faqiiru dhimanaya. Maanta waxaan tartarsiinaynaa Islaamku cadaalad buuna faray. Gubadley, degmada Gubadley, shacabkii xabad bay la dhacday, macallimiintiina qorayga baadkiisay la dhaceen, garabka iyo gacanta ayay kaga dhufteen macallin dugsi Qur'aan. Degmada Kaaraanne dhaawicii ayay isbitaalka Kaysanay geysay. Yaa salaam, waa taariikh muhiima waaye. Qolo dadkii iyo dugsiyadii iyo masaajidii ku duushay, qolone dhaawicii shacabkii masaakiinta ahaay iyo caruurtii ayay isbitaalkaysanay geysay. Waa soo dhoweyneynaa. Kuwa tacdiyadda geystane fartan ku fiiqaynaa. Kuwa caloosha iyo waxay dhacaan iyo waxay cunaan iyo waxay meelo dhigtaan iyo waxay guryo iyo dabaqyo ka dhistaan ku fikiraya fartan ku fiiqaynaa. Waa bermadow. Shalaya waxaan ka hadlaynay horumar la'aan, shaqo la'aan, waddooyin la'aan, amni xumo. Maanta caddayn ma iga haysiin mase igama haysiin? Yaa caddayn ma iga haysiin? Dugsi Qur'aan baa lagu duulay. Taariikhda ma dhicin dowladda iyo shacabka markii la yaaba Deegaanka ha loo duceeyo, dadka ha loo duceeyo, xoolaha ha loo duceeyo. Ayaan ku soo koray dugsiga macallinka inta loo yimaada iyo macallimiinta inta la jimciyo ayaa dhaqanka iyo ganacsatadu inta kor ka soo abaabulaan. Markay is arkaan ganacsatada iyo dadka dhaqanka ay deegaanka ku nool ay isla fadhiistaan, ayaa macallimiinta inta la jimciyo ayaa waxaa la dhihi jiray ardayda banaanka magaalada ka soo saara. Waa la ducaysan jiray, Ilaahayna ducada uu aqbali jiriyey. Anaa soo gaaray shantaaya. Dugsigii ducada loo doono jiray, masaajidii ducada loo doono jiray, dowladdu iyo shacabku ay dhihi jireen adkaarta iyo qur'aanka iyo salliga qabta, soo duceeya. Maxaa maanta laga jiriyey? Lacag baa laga jiriyey, lacag dollar dollar baa loo doontay. Abaar aan ka jirin koonfurta Muqdisho intay ka jirtaa abaartu? Waqooyiga Muqdishoy ka jirtaa. Meeshii la rabay maamulka Gubadley inay ka fikiraan sidee loo helaa suuq qurux badan oo dadka waratada, midka caanaha soo safriya, midka doorada soo safriya, midda ukunka, midka ukunta soo safriya, midka cooska soo safriya iyo midka xoolaha keena, meel lagu kulmiya ee qoraxda ay kaga galaan, ay ku soo saaraan wax soo saarkooda, iyo meel dadka deegaankana ay ka doontaan adeega ay ku noolaadaan. Lagama fikirin. Maxaa laga fikirayaa? Dhuun baa laga fikiraya. Waa taariikh madow. Koonfurta Muqdisho macaawis iska daaye, askirigu markuu waddada maraya ay dhikaarkiisa kama soo tegi kariyo, qoragaa laga qaadanaya qoraga. Dhowr mar finti una Octobar maalin laba wiil oo mooto wadato oo asgara ayaa la istaajiyey. Anigaa taagnaa shantaaya, shaahid baan ahaa, lagagama sheekaynin. Waxaa la weydiiyey idhikaarkoodii, aqoonsigoodii, waxay dheheen ma hayno, shaarar kalaan kusoo ilaawnay. Labadii qoro baa laga qaatay. Markaasaa halkaa fadhiista, wacda guutadii iyo taliyihii aad ka tirsaneedeen wacdaa layidhi. Taleefanaaday tirsadeen, taleefanaad bay isticmaaleen. Meesha sidii miyigii loogu yimiday, miyigii asagoo bilaa buumaa oo macaawista inta afka gashto aa labadiisii qoorood baa muuqato, markaasuu qoraga inta garabka gashto oo suuqa dhex maraya. Markaasuu hooyooyinka waratada ee maxoga iyo yaanyada iyo mooska iyo ukunta iyo doorada suuqa ku iibinaya ayuu qoriga ku taagaya. Waa mooryaan, mooryaan intay joogtaa mooryaantu? Mooryaantu waxay joogaan Suuq Bacaad iyo Kaaraan bay joogaan mooryaantu. Meelaha kale waa laga soo afjaray, waa laga dhameeyey. Dad amni iyo dowladnimo iyo inay dukaamaystaan iyo jiilkooda inay waxbartaan doonaya ku nool. Waa meesha keliya aan maanta jaamacad aalin. Ardayga Kaaraan degan ee hooyo iyo aabbo fiican ay dhaleen, ee aabbihii iyo hooyadii akhlaaq leeyihiin, ay doonayo ubadkoodu inay waxbartaan, ay naqdaan injineero iyo dhakhaatiir, kama sokayso lambar 4 iyo Soobe iyo Trebiana iyo ayay jaamacadaha usoo doontaan. Waa meesha keliya oo hal jaamacad laga helin. Suuqbacaad baa 2 bilood ka hor waxaa la geeyey qaybta farcii labaad ee ugu horeeyey jaamacadda Jobkey aa la geeyey, waa laga wada cararay. Ya soo ma jeedid? Ninka waxhaysta kaa cabsi badan. Ninka maanta 1 malyan iyo 1,500,000 ama 2 malyan haysto ee deegaanada ka soo jeedo waqooyiga Muqdisho, Kaaraan iyo Suuqbacaad, wuxuu fadhiistay oo salka gashtay oo deegaan ka samaystay oo caruurtiisii iyo xaasaskiisii ka soo kaxaystay, uu ka soo qaxay. Markaasuu waxay degeen Dabka iyo Sayidka iyo lambar 4 iyo Soobay degeen, way ka soo carareen.
Shalay markaan ka hadlay waqooyiga Muqdisho iyo koonfurta Muqdisho, waqooyigii Muqdisho ganacsatadii ka soo jeedaa ay soo wacayn shalay oo dhan. Markaasay dhaheen, Sheekh Shantaayow, waa saxsan tahay, laakiin naftayna meel lagu aamina meeshaas ma taalo. Wiil yar oo hadaf la'aana ayaa dadkii laynaya, wuu ku dilayaa. Amni ma jiriyo, dhaqankoodiiyaa hurdaaya, culimmadoodiiyaa hurda dheer hurdaysa. Meeshaas waxaa joogo wiilal gaangisa ay markay dhakhaatiirta iyo tujaarta iyo culimada iyo aqoon-yahanada iyo haldoorka markay dilaan, waxay igu yidhaahdeen kiiskooda iyo dimigooda waa la baabi'iyaa, mooryaanta iyo gaangisyada lagu qariyaa. Sidaa darteed xoolahaynana waan ku aamini weynay, naftaynana waan ku aamini weynay. Maanta waxaan jeganahay dheheen dabka. Markaasaa waxaa laga dhisay 12 biyaano iyo 9 biyaana laga dhisay, abarmatiyo waaweyn baa laga dhisay. Intay ka soo jeedaan Kaaraan iyo Isqubacaad. Maxaa ka cariirsiiyey? Amni xumo, amni daro, tashi la'aan, isdhaliil la'aan. Waa dad markii la dhaliilo dhaliishuna ay u muuqato. Mustaqbalkoodiyaa laga hadlayaa, mustaqbalka ubadkoodiyaa laga hadlayaa, waa la dhiirigelinayaa. Waxaa la leeyahay tolkaygiiow hurdada ka kaca, way caytamayaan, waa doqon. Nin baa waxaa laga sheegay inuu yidhi doqonay dabkaaba. Qofka muslimka waa inuu ku fikiraa taariikh nool oo ifayso inuu ka tago. Agoonta waxtar, qaraabadaada aruuri, agoonta aruuri, ilaa iyo dugsi qur-aanka, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ka saar, jaamacad gey. Mid agoonta aruuriya, masaakiinta iyo danyarta garabka ka qabta, shaqada shaqa abuur u sameeya, sakada siiya, noqo dherji dadkaaga. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqannacahu allahu bima aataahu. Qad aflaxa man aslama, waxaa liibaanay ruuxii hoggaamsamay ee isdhiibay ee Ilaahay isku dhiibay, warusiqa lagu irsaaqay kafaafan, gacan hoorsi wuxuu kaga maarmo, waqannacahu allahu bima aataahu, Ilaahay inta uu u qoondeeyey oo Ilaahay gacantiisa iyo jeebkiisa geliyana ku qancay, ku gaabsaday, Ilaahay ugu shukriyey ee yidhi alxamdu lilaah. Adduunya lagama dhergo, laakiin magac ka tag, taariikh ka tag, deegaanada aad ka soo jeeda anfac, tala ku anfac, wax dheef ku anfac, u tilmaam mustaqbalkooda. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay suuratu Namli, qul siiruu fi lardi fanduruu. Ilahay nebiguu la hadlayaa sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay, nebi allow, rasuul allow sala allahu calayhi wasalam, kuwaan adduunyada ku hurdaaya ee barkinta dheer dhigtay ee towxiidka iyo risaalada iyo bacthiga iyo la kulanka Ilaahay diidan ee adiga kaa hor yimiday, waxaa dhahdaa siiruu, socda, dhaqaaqa, fi lardi, dhulka socda, fanduruu, eega. Ilahay wuxuu leeyahay eega. Ya dadkayga marka maanta maxaa odhanaya? Waa dad muslima, waa dad ahlu tawxiida. Maxaan odhanayaa? War eega koonfurta Muqdisho waxa yaala tacliim ah, suuqaq waaweyn, amni iyo kala dambayn. Siday ummadda u fikiraysa aan u fikirno. Tartamka maanta dunida ka jira aan qadka galna. Ilaahay baa baneeyey, waa madlab sharciya in ganacsiga lagu tartamo, in dunida aad wax ku soo kordhiso, inaad dadkaaga wax tarto, inaad shaqo abuur samayso, inaad dadka gacan qabato. Laakiin maxaa Kaaraan iyo Kaaraan maxaa ka dhacay iyo Gubadley? Bermadow Macaawisleyda intay fadhaan Kaaraan baa lagu arkaa. Gubadley maanta maxay samaysay? Dugsi qur'aan iyo masaajidiya waxaa laga jiriyey lacag yar oo aan barako lahayn, oo qasab looga soo qaaday dadka muslimiinta. AK-47 baa dadka afka laga gelinaya hadday dhiibi waayaan.
Shaarka dowladnimada dadka lagu gumaadaya, 8 jir iyo 12 jir. Waa dowladnimadu. Islaamku wuxuu u yimiday haweenka iyo dadka ducafada ee caruurta iyo haweenka ay ka mid yihiin in kor loo qaado oo la ilaaliyo oo lagacan qabto. Caruurtii baa waxaa loo diray isbitaal Keysaney. Yaa u diraya? Dadkii dowladdu ay u diyaarisay inay difaacaan, inay u kaalmeeyaan. Yaa sameeyey? Gubadley baa ku dhaqaaqday. Waa bermadow. Ninkii la magacaababa wuxuu is leeyahay 6dii bilood ee ugu horeyso Shibis iyo Suuqbacaad iyo dabka guri qurux badan ka gado, $700,000 buu ku fikirayaa. Waa Gubadley, abaaraa ka jirta, ma oga. Waxaa raba inaan kusoo gabagabeeyo kelimadeyda ugu dambeysa. Adiga aqoon-yahanka ee waqooyiga Muqdisho ka dhashay, ee aniga walaalkay ah, amba adiga waqooyiga Muqdisho ka dhalatay ee gabar muslimada ah ee waxbaratay, ee aniga iga damiirka badan, ee iga aqliga badan, ee aniga waxa igu jiro wax ka badan ay kugu jiraan, ayaa rabaa inaan kula hadlo. Macaawisleyda maxaa dhigay Kaaraan iyo Suubacaad? Gaangisyadu maxay ugu soo baxaan Kaaraan iyo Caligeydi iyo Xaawo Casir iyo Jamhuuriya? Maxay ugu soo baxaan kuwa dadka dhiigooda sida biyaha u caba, ay dadka dhundhufta, ay dadka laaya? Kaaraan maxaa ka dhacay 8 bilood ka hor? Abshir Kaaraan wax badan buu Kaaraan ka qabtay, habeen iyo maalin buu taagnaa, wuu dadaalay, juhdiyuu bixiyey, gobolka Banaadir buu ku qayliyey, ciidanka xasilintow codsi ka dalbaday. Wuxuu yidhi Kaaraan islama joogayna, wuuna ka rumeeyey asaga iyo taliyaha saldhigga Kaaraan. Macalin dugsi Qur'aan oo subax ka soo baxay ayaa waxaa loo dilay taleefon tagnaa oo $8 Intay ka dhacday dhacdadaas? Kaaraanay ka dhacday. Kaaraan maxaa ka dhacay? Imaam masjid oo gurigiisa ka soo afuray, oo masjidka oo imaamka ka ahay gurigiisa ka soo baxay, oo aabbihii caruurow ka dhintay biilayey iyo caruurtiisii iyo xaasaskiisii, ayaa baas lagu harqaanay. Kaaraanay ka dhacday, taleefonaa loo dilay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.